Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo kusii jeeda magaalada Dammam ee dalka Sacuudiga, halkaasi oo uu ka furmi doono shirka 29aad ee madaxda wadamada ku mideysan Jaamacadda Carabta. Shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa qadiyadda Falastiin, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xiisadda ka taagan dalalka Suuriya, Yemen iyo Libiya, iyadoona madaxda Carabtu ay si qoto dheer uga doodi doonaan xal u helista dhibaatooyinka ka jira dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta. Madaxweyne Farmaajo waxa uu khudbad ka jeedin doonaa shirka, isagoona madaxda kale ee wadamada Carabta la wadaagi doona xaaladda siyaasadeed, ammaanka iyo horumarka ka socda dalka Soomaaliya, ayuu yidhi agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed. Horey waxaa ugu sugnaa dalka Sacuudiga wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo hordhac u ahaa wafdiga madaxweynaha, sidoo kalena ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo Khamiistii ka furmay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, laguna qorsheeyey ciwaanada shirka 29aad ee madaxweynayaasha. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu shirku socdo waxa uu kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda shirka ka qaybgelaya, iyagoona ka wada hadli doona xoojinta xiriirka, iskaashiga iyo danaha guud ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.